Nin nadiifiye ka ahaa jaamacad ayaa dalxiis u tegay dalka Jamaica kadib markii ay lacag u ururiyeen arday dhigata jaamacadda Bristol, lacag gaadhisa 1500 oo giniga istarliinka ah. Arrintaasi oo noqotay mid ay badiba warbaahinta wadanka Ingiriiska gaar ahaan iyo guud ahaanba warbaahinta dunidu ay aada uga warameen. Ninkan ayaa dalxiis u baxay markii koowaad muddo 10 sano ah, isaga oo aan marnaba filayn inuu dalxiiskaasi u tegi doono dalkiisa uu asal ahaan kasoo jeedo, maadaama uusan haysan wuxuu haatan ku safro. Arday lagu qiyaasay 230 oo dhigata jaamacadda Bristol University ayaa lacagta isku dardaray, waxayna dalxiis ugu direen Herman Gordon iyo xaaskiisa Daniels si ay uga caawiyaan inay fasaxooda soo raaxaystaan oo ay dalxiis u tagaan dalka Jamaica. Gordon ayaa yidhi: "Allaha idinka barakeeyo dhammaantiin, idinkoo dhan hortiina ayaad ka heli doontaan. Waxaan dareemayaa maalqabeennimo." Muuqaal laga duubay nadiifiyaha oo farxad la ilmeynaya markii loo sheegay in dalxiis la geynayo ayay dadku aada iskula wadaagayaan. Bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay, Gordon oo ka mid ahaa nadiifiyayaasha jaamacadda Bristol University ayaa halkaasi ka shaqeynayay muddo dhan 12 sano. Xaaskiisuna waxay ku nooleyd magaalada Montego Bay ee dalka Jamaica. Daniels ayaa u mahadcelisay ardayda. "Waxaan idinka mahad celinayaa hadiyadda aniga iyo Herman aadna siiseen," ayay tidhi. Qoraal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa lagu qoray: "Gordon waa qofka ugu farxadda badan ee aan weligay la kulmay." Waxaa intaas lagu daray: "Haddii aad rabtay inaad muusooto ama aad daqiiqad la kulanto." Hadi Al Subeydi waa 20 jir ka barta caafimaadka jaamacadda Bristol. Isaga oo magaca qarinaya ayaa sheegay inuu lacag ururinayo, lacagtaasi oo uu ka qariyay cidda loo ururinayo, lacagtii oo kusoo gashay muddo toddobaad ka yar.